Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu kusoo qaadanaynaa sideedda dareere ee ka yimaada xubinka taranka ee haweenka, ka haweenku ay dagaalka aadka u weyn ay la galaan, se laakiin leh faa'iidooyinka caafimaad ee macdanta ah ee qaaliga ah ee aan loo baahnayn in la taabto iyo in dagaal lala gala midnaba. Marka koowaad waxaynu yaro dul cararaynaa bal sideedda dareere ee xubinka taranka ee haweenka ka yimaada. Sideedda dareere saddex waxaa la yidhaahdaa dhiigley, saddexna waxaa la yidhaahdaa dhabaqley. Dhiiglaygu waa xaydka, nifaaska iyo istixaadada. Saddexda kale ee dhabaqleyga la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa manida, madida iyo wadida. Marka lixdaa laga yimaado, waxaa jira markaa laba kale oo ah bawl iyo qoyaanka xubinka taranka ee luqadda caafimaadka la yidhahdaa clear fluid. Kaadida sida ay haweenku iskaga daahiriyaan ayaa waxay kaloo dagaal la galaan qoyaanka uu leeyahay xubinka taranka ee haweenku, oo mid natural ah oo Ilaahay u sameeyey, oo tiraba saddex arrimood oo faa'iide ah u tara xubinka taranka, ayaa waxay la galaan dagaal. Qaar ka midi waxay aaminsan yihiin basay kaadida ay iskaga daahirinayaan inay markaas ay kana iskaga daahiriyaan, oo markaa ay mar kasta way maydhayaan, waxbay ku shubayaan, se laakiin caafimaadku qaabkan buu uga hadlaa. Dareerahaas macdanta ee diamondta ee qaaliga ee qiimaha leh, sababta uu wanaagyada ku yeeshay waxaa ka mid a, marka koowaad, waxa uu calaamad u yahay caafimaadka xubinka taranka ee haweenka, oo haweenaydu marka ay qoyaankaa leedahay ee xubinkeeda taranku uu qoyan yahay ee ay leedahay qoyaankaa lagu magacaabo clear fluidka, waxa ay haweenaydaasi ay calaamad u tahay xubinkeeda taranku inuu yahay mid nafaqaysan, mid caafimaad qaba, mid u diyaarsan markaas in goob uu ninku ku raaxaysan karo iyo goob caafimaad qabta inuu yahay. Arrinta kale waa astaan kale oo iyaduna tilmaamaysa xubinkii taranku inaanu dryness ku jirin ama inaanu qallayl ku jirin, ama day ha keento ama dawo ha keento ama wax kaleba ha keenaan qalaylka ku yimaada xubinka taranke. Waxa kale oo uu yahay qoyaankan dabeeciga ee caddaanka ee xubinka taranka ee dumarku uu leeyahay in xubinka taranku uu yahay mid ay ku noolaan karaan bakteeriyooyinkii dabeeciga ahaa ee faa'iidada u lahaa xubinka taranka haweenka, ee qaar ka mida aynu sharaxnay iyo sida markaa xubinka taranku markasta uu ugu baahan yahay. Haddaba haweenka dagaalka la gala qoyaankan xubinka taranka ee qiimaha leh ee sidaa qaaliga u ah ee diamondta ee dahabka aynu u jeedno, marka aynu leenahay waa qaali oo waa diamond oo waa dahab, yacnihii xubinkii waxa uu yahay halbowle inuu qoyaankan yeesho, ayaa haweenka qaar baa waxa lagu ibtileeyeyba inay qoyaankan ay dagaal la galaan, oo qaar baa dawo ku shuba, oo qaar baa wax ku shida, oo qaar baa ku sameeya in markaa xubinkii taranka ay wax ku qalajiyaan, oo qaar baa markaas dhibaatooyin fara badan ka mara si qoyaanka ay ula dagaalamaan. Qoyaankani waxa kale oo uu ka qayb qaataa in haweenayda hadday soo weeraraan bakteeriyooyin harmful ah oo pathogen ah oo dhibaataynaya markaas haweeneyda xubinkeedii taranka oo caabuq iyo infection ku keenaya, in environmentalkaasi uu noqdo environmental bacteriada iska saari kara oo iskala dagaalami kara, oo lubricants uu sameeyo, oo meeshaasi meel qoyan oo bakteeriyooyinka dabeeciga ahi ay ku noolaan karaan oo bakteeriyooyinka kale ay ka difaaci karaan uu noqdo. Markaa fadlan haweenka arrintaa ku foogani qoyaanka dabeeciga ee xubinka taranka ee faa'iidooyinka caafimaad leh inay iskala dagaalamaan waa mid qaldan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.